Si kale u aarsan kartaa, waa si kale u aarsan kartaa. Dhegeyso, Hudoy.
Bas muwaalanta adinka ayada xataa hadaa waayo ma rabi ayada qof ayadoo kalaa ya wallaahi ma cafinayo.
Horta soo friends, TikTok friends maka tihiin?
Ayada.
TikTok friends maka tihiin?
Ma kanihin. War gabadhan weligayga kir iyo kac iskumay marka ku dhahay may aaminay Selmay waxay ku haysaa adna iska leedahay. Weligay kir iyo kac atri wax ma isku qabanin.
Midda kale baa macaanta luuqa looga qorayaa moogtaha. Soco.
Kiibaaba soo wacay, waaba ogaaba, waaba ogaaba.
Saadhe. Waxa inay mishi yihiin anu already marka arkay sheekadu u socoto.
Kiibaa qacantaa ka yarsiiya degay buu waxaa sameeyey ooyadaadii fitada weyneyd wasdheh naayaa.
Waxaa mission yahay inay waxaa mission uu yahay already anigu waa ogaa laga soo shaqeeyey, ama WhatsApp ha looga soo shaqeeyey ama message ha laysu dirdiro moogta. Xitaa adoo daaqada la saaran yahay message laysku diri karaaye moogtahay.
Ma Waxaasaa ogaa, ma waxaasaa ogaa.
Saasaa xitaa laysku isticmaala TikTok. TikTok horta waa joogtaa mana joogtid 2 million anaa igu soo wareeji.
Wallaahi waa ku dhiibayaa baaya qaybta cayda waa inaa aada hata ciwaankaanaa soo kacsanay kaa dhan horta dee active baa u diray waaba iska daynayaaba waay kaa life kama soo galo ummaddu life-ka bay wax ka ogyihiin moogta kaa life dhan waa iga xirayaan shaqii shuqul kuma lahan. Daaroodka nool baa soo gala waa ku salaamay naadeer macaan naya naya Salmo naya kale kuwan kaleeto ayagana mata TikTok ilan waaba mee qof walba soo
TikTok waa adigu de waxaa ka taqaanaa video inta lagu soo dhigtid ka tagtid sax.
Xataa ma daawadad ilaahow iyo cadaab Salmoy dhulka ila jar kuwa reerka ama jeerteena dhoocilo ah oo midna 800 haysato midna wax yar haysato 90-ka way cayn jireen magacyadooda ma aqaani waa la ii sheegaa ma garanayo.
Waa lagu soo dee intaasoo bilyanayso baadiga baa de meeshaad wax kasoo qodhaa.
Ay, kuwa life bay iga soo dilacsan waa another level weeye ma taqaani kuwaas.
Horta baashaa way kugu dhacda horta Huda kowdhe.
Haye.
Hudoy marka adiga aa lagu furo afka lagu furo qofka ka qalalaasaynayay kulana jira kaana jira blackman buu ahaa. Qofka caqli oo dhan wuu fahmayaa qofka caqli oo dhan wallahi bila qosol iyo xaraabo iyo lugay iyo wuxuu adiga maalayacni hoose kore buu ku mashquulinaya oo wallaahi ah qof kasta wuu fahmayaa jambalkaa waa kugu dhacaa shaabada way kugu dhacdaa.
Ugu dhacda anaaba raali ka ahay waaba ogahaybe.
Ama qof ha kaaga soo shaqeeyo ama qof ha kaaga soo shaqeeyo meesha ha lagu keeno ama waxaa ku yidhi horta inaa khabardaar ahayd qof walba oo caddaha qof og inaa waxa ku ogeyn.
Teeda kale kaamirada haddaa furan lahaa fiidiyoyo waxaa la iga diyaarin lahaa dadka markay ha hadlayaan qosol qosolka lasoo dhexgeliya ma garanaysaa? Haddana xataa waa dhegeysiga xataa dadka waa qaqaylaya ma ogta taleefonka intaa qabtaa saa dhahayay dhegtaa saaraya meesha u dambeysa.
Haa, wiil baa wuxuu soo qoray walaa wiil coiniska markaa inii diray hadda wuxuu soo qorayaa 100 jeer baa u qoray iga bedel leh wallaahi bilaa 1 million baa diyaar oo ah waka qof kasta oo ku hamiye inuu wax kuu diro qof kasta oo wax ku haminaya inuu kuu diro yuu u diraa.
Farxiyo kaba yaraa meesha fadhiday dee.
Tantabara adduunkeeda Hudda intay dagaalo qaaramo kale kula jirto.
Wallaahi waa ree magaal wuu kaftamaa waa ree magaal oo kaftan kaftan uu kugu dilaa laakiin waa wataa black man.
Wallaahi bilaahi tallaahi anu ma reer Xamar nacay ma igu jiro laakiin qof reer Xamar ah inaada sirtiisa haddaa 100 sano aad joogto daacad baa iska nahay wallaahi ilaahu diinta iga saar 100 sano haddaa joogto qof reer Xamar ah inaada khiyaanadiisa keeni karin.
Allah ana ba'ayo ana astaghfirullah alcadiim.
Hadday damcayna mishin ku ayagoo qoslaya ku dilayaa.
Saasaa fiicane saasaa fiicane.
Saasaa fiican laakiin baa ma fiicna baa
Saas iskaga dhigaysa ma jarta.
Fiiri munaafiqnimada ugu yaqaanay laakiin wallah waa dharka munaafiqa badan.
Ma jarteenka xataa munaafiqnimada way yaqaan.
Way yaqaaneen.
Waxay leedahay hadda soo yiisiiga intaa furto baa ku iraahda inaa caadi uga ciyaara aniga dadka waaba yaabane. Baabijaya u dhaarsanahay baabijay haddaa ku cafiyo magaaladaada kugu imaan haddaa gaariga kula guddoonsiin waayo wariyaa bilaa gaariga Salma way igu dhacda waa ka sheekaynaya arka hor saa u qoslay waxaa yidhi basiibada maxaa farahaaga soo geliyey maxay kaaga Ikraan Xuseenay meelahaas oo kale adaa ku fiican ummadda caaya wallaahi meelahaas oo kale in lagu
Allah Ikraan waxaa arkay fiidiyoyo hore oo ay malaha dad caynayso iyo waxaa lasoo dul saaray Baa waxaa lasoo dulsaaray inay adiga camal kuu hiilinayso. Ma arki miya?
Ma arkin, ma arkin masiibada taasay ku fiican. Wallaahi qof walba.
Waxay dheh taqaanaa, Daarood oo dhan baa luu ka banaan baxaya.
Wallaahi, warsaa maaha, warsaa maahan, warsaas maahan, caadi iska dhiga. Nabaayo Salmoy, hadda maxaa sameeyaa hadda? Horta ani hal qof aa u dhaarsanahay, waa Baabajey iyo Jaamac, labadaa bes.
Alla baabajee, markay haddana lacagta ku socoto maynu hadla umalaysa.
Abaa aamus, abaa am waryaa, warigaamu war maxaa kaa khaldan? Baa leeyahay waa soo gas.
Anigu intaan lifekaa fadhiyo, intaa daawadaa ka badan, intaa dadka daawadabaa ka badan.
Alla aniga maskiin baa ahay, alla aniga qacbaa iga yeertay, alla aniga wallaahi waa dhexdaa lay gashtay. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Kor Jaacfut wuxuu ka leeyahay Hudo, ani dagaalka ma soo galaa, ma kusoo biiraa, maba.
Inuu adigu ku farbaxsanayaa.
Anuu ii farabaxsanaya, ma inuu icaayu rabay mise inuu diro wax rabay, ma ogi. Dhankaa kale ka diro.
Waxba ma direena in lagaa dhaafo. Garyaqaankuna waa cuqdadlow. Haddaa hal kelmada tiraahdee, ninka saa dadka u caynaya Hudooy oo saa dadka u
Abaayo, ninka wuxuu libaaxyada dhan digada uga dhigay mataqaan. Hal maraa waxaan dhahay kood hore isaga igu socday, hal maraa waxaa dhahay Xamar waxaa lagaaga keenay oo Uganda lagu geeyey, iyada ayaa xarash u dhigatay 30 euro. Qac intaas ku xanaaqabo, intaasu libaaxyada dhan u fasaxa ka war 2000
Dadka u caynaya, ninka saa dadka u caynaya oo saa dadka u rifaya oo saas bug iyo bac qof walba ka yeersiinaya, hal kelmad haddaa tirahda caloosha ku guntanaya.
Wallaahi dheh.
Ilaah baan ku dhaar tagtaa jaamaca.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Naya, naya, Salmoy, Salmoy, aniga waa igu dhacday. Ama is ilaali ama is ilaali, adiga waa taqaanaa soo shaqadaada maa waxaan ma
No way, hadda kadib way kugu dhacday, laakiin yaa mishi noocaas oo kale guruubays ah.
Mishi noocaas cayd waaba iga soo horeysaa markaas cid.
No, cidna ha cafinin. Qofka aragtimideeda kale inuu cirdigaaga iyo sharaftaada Hudda u socdo, waa inaa iska qaban kadhid. Waa kala fahmaysaa. Anaa hadda ka hor lay gaada. Gabar idhahday, "Huddo, kaalay, geem baa soo dhegsanayaaye, reerkay ii cay." Baa waxaa arkaa cirdigayga sharafteeda u socota.
Haye.
Waa saas baa dadkan dhan wada uurkaa laga wada jiran yahaa, baaquli biyaaba caloosha u wada jiifa, laakiin dee si kaloo lagu dhaho waa in dee qaab kale
Salmay, hadda wax baa kuu sheegaya. Maanta haddaa wax kuu hayo, cayadaada waa igu soo degdegaysaa, waa igu soo waxa kugu cayn lahaa sidii rasta rasta igu soo laa. Qofkaana wax u hayn ma cayn karo, waa inaa qofka uu ikululaystaa isagu.
Okay, saasa ma ahan.
Saasa ahayn dadka, saasa ahay. Qofka haddaana waxba u haynin, laba erayoo caya iskuguma aadin karo, ma cayn karo qofka haddaan caloosha wax ugu hayn. Xariifadaana waxba nagama dhexayn.
Ha, exact.
Ilaa caruurta iyadoo dhakala haysataa.
Ilaahay kala hudaamuuna, anagu ma naqaano dee. Anu kale cuqdad male, cuqdad miyaa leedahaa?
Naamalihi aniga qofku markuu wax iga sheego ee caayo, aan jaanis ku helo dee aan rabay qofka markaasaa naarayaa, laakiin qof aan baaya caloosha waxba ugu
100 sano haddaa ay caynaysid, 100 sano, 100 sano, soo 100 sano 100 years maaha.
Qof baa hadda commentiga wuxuu kusoo qoray, "Hadda maxaa xalaa?"
No way, waxaa ka dhacooday.
Xal waxaa ahaataa ayada haddaa waayo qof ayadoo kale haddaa helo inaan cafiyo.